Caajisnimadu waa doorasho, sidoo kale caajis la'aantu waa doorasho. Adigana waxaad awooddaa inaad dooratid nolol aan marnaba caajis lahayn.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma tahay qof caajis badan? Ma tahay qof dareema caajis mar walbo aad soo qaadatid buugga si aad u akhrisid maadooyinkaaga? Ma tahay qof dareema caajis subax kasta si aad u aadid iskuulkaaga ama jaamacaddaada? Caajis waa dilaa, waa dhibaato aad iyo aada u weyn oo haysata in badan oo dhallinyaradeena ka mid ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma jiraa xal aynu ku xallin karno dhibaatadan aadka u ba'an? Ma jiraan qaabab aynu ku awoodi karno inaynu uga adkaano caajiska? Nasiib wanaag, jawaabtu waxay tahay haa, haa, way jiraan. Iina ogolow maanta inaan kula wadaago tallaabooyin cajiib ah, tallaabooyinkan oo kuga caawin doona inaad ka adkaatid caajiska oona ku noolaatid nolol wax soo saar leh, nolol waxtar leh, nolol aan marnaba caajis lahayn. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa shan tallaabo. Tallaabada koowaad, samayso qorshe iyo jadwal aad ku soconaysid maalin walba. Aad ay muhiim u tahay. Fiiri, qofkeena si uu u noqdo qof wax soo saar leh, qof waxtar leh, qof ka adkaada caajiska, wuxuu u baahan yahay in marka hore noloshiisa uu nidaamiyo. Waqtigu qofna ma sugayo, waqtigu wuu soconayaa, balse adiga ayaa u baahan inaad maaraysid oo nidaamisid waqtigaaga, maalintaada inaad xakamaysid oo nidaamisid. Haddaba si aad uga adkaatid caajiska, waa inaad leedahay qorshe maalinla ah, qorshahaas oo aad ku soconaysid. Soo qaado qalin iyo warqad, ku qor hadda wax walbo aad samaynaysid maalin walba. Marka adiga aad leedahay qorshe aad ku soconaysid, marna lagama yaabo inaad dareentid caajis. See ku dareemaysaa caajis? Wax walba noloshaada ka mid ah waad og tahay. Maanta meesha aadis, waqtigaas marka la gaaro waxaad samaynaysid, wax walba ay ku qorshaysan yihiin, soo ma aha? Haddaba waa inaad leedahay qorshe maalinla ah, qorshahaada oo ku soconaysid. Nolosha aan nidaamsanayn, nolosha aan qorshaha lahayn, waa noloshaasi nolosha qofkeena ka dhigaysa inuu dareemo caajis. Waayo wax walba waa isku mid, shalay iyo maanta waa isku mid, beri iyo wax walba waa isku mid, soo ma ahan? Wax micnaha ma yeelanayso qofkeena noloshiisa marka ay noloshu tahay nolol iska socota, nolol aan wax qiimaa lahayn, nolol aan nidaamsanayn. Markaas noloshu waxay noqonaysaa nolol routine ah, nolol qofkeena uu ku caajiso ay noqonaysaa. Waa inaad leedahay qorshe maalinle ah, qorshahaas oo aad ku soconaysid maalin walba. Tallaabada labaad, hadaf hortaada dhig. Waa inaad leedahay hadaf sidoo kale si aad u noqotid qof ka adkaada caajiska. Qofka aan hadafka lahayn wuxuu dareemayaa qiimo la-aan, wuxuu dareemayaa inuusan ogeyn waxa uu u nool yahay, waxa uu doonayo. Balse qofkeena marka uu hadaf uu leeyahay, hadafkaas ayaaba u diidaya inuu noqdo qof iska caajisa, iska seexda, iska aan waxba qabanaynin. May, hadafkaas wuxuu ku siinayaa awood aad ku soconaysid. Hadafkaasi wuxuu ku gelinayaa xamaasad, xamaasadaas oona ku diidaysa caajis inaad dareentid, soo maaha? Waa sidaas. Tallaabada saddexaad, ku bilow waxyaabaha yaryarka ah. Midogow, adigu ma dhalanin adiga oo caajislow ah. Waa sidaas. Ma jiro qofkeena Qof dhashay asagoo caajis dareemaya, balse caajisnimadu waa waxa aynu baranno, waa caado aynu ku kasbanno nolosha. Saa darteeda qofkeena si uu u bedelo caado wuxuu u baahan yahay inuu caado kale kasbado, soo ma aha? Si aad uga tagtid caadada aan wanaagsanayn, waa inaad samaysataa caado kale oo wanaagsan. Qaabkaasna waxaad ku samayn kartaa inaad ku bilowdid waxyaabaha yaryarka ah. Waxaa jira waxyaabo aynu sameyno oo inaan dareensanayn, balse noo horseedaya, noo adkaynaya inaynu caajisnimadaasi ku soconno. Tusaale ahaan, subaxii markaad soo kacdid, sariirtaada maxaad ku samaysaa? Ma hagaajisaa? Waxaad ka tagtaa iyadoo hagaajisan oo adiga aad nidaamisay oo gogoshay, mise waa isaga dhaqaaqdaa iyadoo isku dhex daadsan? Meesha ay ka bilaabataa caajisnimada. Maxaa kuu diiday inaad sariirtaada hagaajisid? Waxaa kuu diiday caajis. Ma rabtid inaad hadda wax hagaajisid, wax samaysid, soo maaha? Caajis ayaa kuu diiday. Meesha ay ka bilaabantaa waa inaad istaagtaa. Maxaan uga caajisa sariirteeda inaan hagaajiyo? May, waa inaan hagaajiyaa. Markaan soo kacaba sariirta ayaan ku bilaabaya. Waxa ugu horey aan ku bilaabaya midaas, inaan sariirteeda hagaajiyo, si qurxoon u gogolo, kadib aan hawsheyda kale qabto. Markaan sidaa sameynaya, maxaan sameynaya? Waxaan meeshaas ku jabinaya horta caadadii aan mar walba aan samayn jiray oo caajisnimada ahayd, soo ma ahan? Sidoo kale marka aad shaah cabtid, bakeeriga maxaad ku samaysaa? Koobka ma dhaqdaa mise waxaa uga tagtaa isagoo miiska saaran? Waa caado kale iyaduna oo caajisa. Maxaa kuu diidan inaad markaad aad wax ku cabtid aad soo dhaqdid oo aad meeshiisa ku celisid? Sidoo kale weelka aad wax ku cuntid, saxanka aad wax ku cuntid, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba yariis oona sameyno balse inaan dareensanayn, laakiin waxaynu midaasi kusii adkaynaynaa caajisnimadeena, soo ma ahan? Haddaba ku bilow waxyaaba yarkaa sameynaysid. Berito ku bilow markaad soo kacdidba inaad sariirtaada hagaajisid. Saan waxaan ku jebiyey horta caado nafta i keentay, soo maha? I hortaagneed mar walba oo ii diidaneed caajiskayga. Marba haddii aan meeshaan ka adkaaday, waxa walba oo kalena waan ka adkaan karaa. Ku bilow waxyaaba yararka, waxaad arkaysaa inaad kasbatay caadooyin wanaagsan oo ku horseedaya inaad caajiskana ka adkaatid. Midda afaraad, samee 1 daqiiqo maalin walba. Soo ma jiraan waxyaaba aad ka caajisid inaad samaysid? Waxaad doonaysaa inaad wax akrisid, waxaad dareemaysaa caajis. Waxaad doonaysaa inaad exercise samaysid, gymka aadid, waxaad dareemaysaa caajis, soo maha? Waxaa jira caajis ku diida inaad samaysid. Haddaba fiiri, waxaa jira trick yar oo aada u fiican, waxayna tahay in wax walbo aad ka caajisan tahay aada samaysid marka hore maalin walba 1 daqiiqo oo keliya. Waxaad ka caajisan tahay inaad exercise samaysid, maalin walba 1 daqiiqo ayaan gurigeyga ku ordayaa, 1 daqiiqo ayaan jimcisi ku sameynayaa gurigeyga. Wax akhriska, maalin walba 1 daqiiqo ayaan wax akrinayaa. Meesha ay ka bilaabmaysaa. Adiga hadda waxaad baabi'inaysaa oo jebinaysaa caadadii caajiska, soo ma jeedid? Saas waxaa ku samaynaysaa 1 daqiiqo oo keliya. Wax walba maalin walba waxaad ka caajisan tahay, maalin walba 1 daqiiqo bis oo keliya samee. Waxaad arki doontaa inaad la qabsatay maanta. Kadibna waxaad arki doontaa in halka daqiiqo ay laba noqotay, saddex noqotay, afar noqotay, 10 noqotay. Haddaba wax walbood ka caajisan tahay samee marka hore 1 daqiiqo oo keliya maalin walba, balse inaad kusii socotid maalin walba. Maalin walba waqtigii marka la gaaro ayaan sameynaya. Maalin walba waqtigaas marka la gaaro ayaan wax akrinaya. 1 daqiiqo bes buuggaan soo qaadanaya, waan akrinaya, waan iska dhigaya. Haddana berito isla waqtiga soo qaadaya. Saas ayaa waxaad jirkaaga ku programmeynaysaa caadadaas ah inaad wax akrisid, soo maahan? Waxaadna jebinaysaa caajisnimadii. 1 daqiiqo maalin walba, waxaad arki doontaa natiijo weyn inaad ka gaartay. Midda shanaad, noloshaada mas-uul ka noqo. Noloshaada ma jiro qof kale oo mas-uulkaaga ah oo aan adiga ahayn. Waqtigaaga adiga ayaa mas-uulka ah, waxbarashada adiga ayaa mas-uulka ah. Firi, qofkeena waxaa ka dhigaya inuu caajis dareemo waxay tahay inuusan noloshiisa u arkin inuu asaga mas-uul uu ka yahay. Marka aniga nolosheeda aan mas-uul ka noqdo, marka aniga nolosheeda aan aniga hogaaminayo, uusan qof kale ii hogaaminaynin, wax walba waxaan ku dhigayaa gacanteyda. Waqtiga uma ogolaanayo inaan meel kale ku bixiyo, meel cidlaa inaan ku bixiyo. Waqtiga waan maareynayaa, waqtiga waan la soconayaa, wax walba nolosheeda ku saabsan waan la soconayaa, waxbarashadeyda, iskuulkayga, jaamacadeyda, waxaas oo dhan waan la soconayaa. Waayo, waa aniga nolosheeda, aniga ayaa mas-uulka ah, qof kaloo mas-uulka ah ma jiro. Soo ma jeedid? Marka adiga noloshaada xakamaysid, noloshaada mas-uul ka noqotid, marna ma dareemaysid wax caajis ah.
Nolosha wax soo saarka leh, nolosha aan caajiska lahayn, macnaheedu ma ahan inaadan ku soo marin maalin maalin aad dareentid caajis, maalin maalin moodkaaga uusan ficnayn, maalin maalin aadan waxba qaban karin. Waa wax caadi ah midaasi. Firi, dadka guusha gaara, dadka meel sare gaara, dhammaantooda way soo martaa maalin sidaas oo kale ah. Aniga shaksi ahaan waan la kulmaa maalintaas oo kale, maalin aanan waxba samayn karin, waxaana akrin karin, waxaana duubi karin, waxa ma samayn karo maalintaas. Moodkayga ma ficna maalintaas oo kale, caajis ayaan dareemayaa. Haddaba sirtu maxay tahay? Sirtu waxay tahay inaadan nafsadaada dagaalin, balse ku raaxaysatid waqtigaaga. Bes, waa intaas oo keliya. Firi, adiga ma tihid qof caajislowa, qof aan wax soo saar lahayn. May, waa wax dabiici ah, waa qeyb ka mid ah guushaada, waa qeyb ka mid ah horumarkaaga inaad dareentid maalin maalin caajiskaas. Waad u baahan tahay ee ku raaxayso waqtigaaga, la qaado saaxiibadaada, la qaado qoyskaaga, samee waxyaabahaad jeceshahay inaad samaysid. Bes, waa intaas oo keliya. Hana dagaalin nafsadaada, ha hilmaamin weligaaga. Ku nolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى